Agaasimaha isbitaalka Qardho ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu 50 gabdhood oo caan ah oo reer Qardhooda oo kufsaday oo si xun oo fool xun ula dhaqmay oo fiidiyoyo ka duubay galma ah. Agaasimaha oo mar soo hadlay wuxuu beeniyey eedaynta loo soo jeediyey, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in agaasimaha isbitaalka Qardho uu ka baxay dalka guud ahaan oo dibadda ku maqan yahay. Tallaabadaani ayaa waxay ku soo beegan tahay xilli wasiir ku-xigeen maamulka Puntland uu Garowe ku kufsaday laba gabdhood oo mid 7 jir tahay, midna 9 jir tahay, kuwaasi oo u dhashay bees Jareerweyne reer Shabeelle, hooyadoodna ay tahay gabar reer Beledweyne ah, kuwaasoo ahaa caseeyaal ka shaqeeya kobaha caseeya. Wuxuu ku yidhi xaafaddaa idiin sii qaadayna wasiir ku-xigeenku, kadibna waa kufsaday. Anigoo ku waraysanaya live maxkamadda social media civil courtiga ayaa isbitaalka loogu soo galay, hooyadeedna waa la xidhay, ilmihiina isbitaalka ayaa laga saaray, iyadoo lasoo werinayo in labada gabdhood gabar ka mid ah kufsiga ay u dhimatay. Arrintaani waxa ay kale ku beegan tahay xilli uu sii kordhay kufsiga ka dhacaya Puntland oo aan loo kala saarin wiilasha iyo gabdhaha, aan la kala saarayn, ilmaha yaryar oo dhan la kufsanayo, dumarka oo dhan la kufsanayo. Waxaa la xasuustaa ninka caan ah social media le Farxaan Fashion oo u dhashay beesha weyn reer Shabeelle, walaalkii oo ahaa wiil yar oo 9 sano jir ah ayay kufsadeen Gaalkacyo dhinaca Puntland. Kadibna markii la kufsaday waxaa meydkiisa lagu soo riday bac, waxaana la soo dhigay xaafadda agteeda. Maamulka Puntland ee Gaalkacyo ayaa waxay u xireen dad badan kufsigaasi oo la xidhiidhay, hase yeeshee arrin qabiil awgeed waa la sii daayay markii dambe. Arrimaha dhacaya ee ku saabsan kufsiga gabadha yar, gabdhaha yar ee lagu faafiyey baraha bulshada, ayadoo oo Qardho lagu samaynayo wax la yaab leh oo galmo.